Waa war weyn oo aad u farxad badan oo ku saabsan markii ugu horreysay dowladda federaalka waxay si cad u xaqiijisay in dowladda Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka soo socda. Tirada ciidamada la keeni doono, inta ay la eg tahay, aagaga la geyn doono iyo sida ay kaga qayb qaadan doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaana muuqaalkeenna ku soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba liiskan laga saaray. Sidoo kale dowlado kale ayaa jira oo suurtagal ay tahay in laga saaro liiska ka mid noqoshada howlgalka soo socda ee Soomaaliya. Waa war aad u farxad badan in dowladda Itoobiya lagu adkeeyey oo aysan marnaba qayb ka noqon doonin howlgalka. Waan soo gudbin doonaa. Ee fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysa, subscribe channelka inoo saaro, inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan. Bal aan daawanno markan wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, oo arrintaani si faahfaahsan kaga hadli doonaa.
Procedures jiro oo maaragta weli dhiman oo maaragta waqti dhow la shaacin doono, dowladaha ka qayb qaadan doono invitation loo diri doono. Marka maaragta marka waqtigaa la gaara ayaan ka hadlaynaa dowladaha cusub oo kusoo biiray iyo dowladihii hore kuwa ka haray inay mishinkaas ka mid noqdaan. Laakiin dowladda Ethiopia un baan ognahay oo hadda mishinka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay. Intaasaa hadda wax rasmiga laga sheegi karaa, waxa xigana procedureska loo mari doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waa mahadsanta wasiir. Howlgalkan marka iyo kii hore AMISOM maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi aad u weyn ayaa u dhexeyn doona. Horta number ahaan waa number aad u yar ayuu noqon doonaa. Labo, goobaha ay joogi doonaanna goobo aad u kooban ayay noqon doonaan. Waxaan kaloon rabnaa inay howlgalka uu ka qayb noqdo nadiifinta lagu nadiifinayo khawaarijta dalka laga nadiifinayo inuu qayb ka noqdo. Wuxuu yeelan doonaa ciidamo gaara oo maaragta loogu talagalay inay howlgallada ciidamada xoogga dalka sameynayaan ay maaragta ka caawiyaan arrimaha farsamada, arrimaha cirka iyo wixii kale oo ay uga baahdaan inay ka caawiyaan. Marka hadda ka fadhiya waad og tahay oo maaragta inta badan dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii iyo shacabkeedii iyaga ayaa shaqada hadda wada. Mishinkanna wuxuu hadda uu aad ugu kooban yahay inuu meel howlgareeyo uu fadhiyo. Mishinka soo socda marka arrimahaas farsamo iyo wax badan kale uga duwanaan doonaa iyo numberka iyo howlo badan kale uga duwan.
Waxaad daawateen oo aad dhegaysateen wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay arrinta ku saabsan howlgalka ciidanka soo socda ee nabad ilaalinta Soomaaliya inaysan qayb ka noqon doonin dowladda Itoobiya. Laakiin waxaa si gaara loo eegi doonaa dowladda Itoobiya sida ay arrintani kaga falcelin doonto. Waxayna u eg tahay inay ka soo horjeesan doonto ama dunida ay u cataabi doonto kuna dhihi doonto marnaba suurtagal ma aha annaga inaan ka harno howlgalka, sababtoo ah diris ayaan nahay, Al-Shabaabna dhibaato ayay nagu soo qaadi karaan aba nala damci karaan haddii aan kaga hortegin gudaha Soomaaliya oo aysan joogin ciidankeenna gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliyeed waa ay ka go'anta arrintaani marnaba inaysan aqbalin oo dowladda Itoobiya maadaama ay ku xadgudubtay madax bannaanideenna ilaa haddana ay joogtay qayb ka mida Soomaaliya. Balse waxaa aad u farxad badan in howlgalka soo socda dowladdu ay ka saartay liiska. Sidoo kale dowlado kale ayay suurtagal tahay in liiskan laga saaro, balse lama oga ma Burundi ba, ma Uganda ba, ma Kenya oo diris nala ah ba, waa sidee. Laakiin xoogga ugu badan ee howlgalkan waxaa qaadan doona Masar iyo sidoo kale Jabuuti, sida aad loo aaminsan yahay oo howlgalkani hormuud u noqon doonaa. Sidoo kale wasiirka inuu ka dhawaajiyay arrinta ku saabsan tirada ciidankan inay koobnaan doonaan waa war kale oo ka duwan amba farqi u dhexeeya howlgalkii hore amba kan hadda dhammaaday iyo sidoo kale kan soo socdaa. Sidoo kale wasiirku waxyaabaha uu carabaaba waxaa ka mid ah goobaha la geen doono ciidankan oo aad u kooban. Sidoo kale waxuu xaqiijiyey maadaama ciidankan howlgalka hadda jooga aysan marnaba qayb ka ahayn dagaalada socda in hadda ama howlgalka soo socda ay qayb ka noqon doonaan howlgallada socda, sidoo kalena ay dowladda ka caawin doonaan ciidankeeda dhanka farsamada iyo sidoo kale dhanka duqaymaha amba dhanka cirka. Taasna wax ka duwan howlgalladii hore ee dalka ee nabad ilaalinta. Dowladda Itoobiya waa la eegi doonaa sida ay arrintani kaga falceli doonto. Ma diidi doontaa oo ciidankeeda gudaha Soomaaliya ma ay ku sii hay doontaa si aan anagana jawaab degdega kaga bixinno, mise dunida oo dhan ayaa ka soo horjeesan doonta oo waxaa lagu qasbi doonaa inay dalka Soomaaliya ka baxaan oo aysan qayb ka noqonba oo aan la ogolayn howlgalka, maadaama dowladda la siiyey awood Ay ku dhihi karto dowladdaasi ma doonayno, tan ayaa doonaynaa ee howlgalka ha lagu daro. Maadaama la siiyey awooddaas dowladda Soomaaliyeed, waxa ay xaq u leedahay inay Itoobiyaba ka reebto guud ahaan howlgalka. Dhinac kale, bal haddii aan eegno daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaad ogtihiin waxa uu doonayaa in dalka doorasho qof iyo coda uu ka qabto, inkastoo mucaaradku ay aad kaga soo horjeedaan. Guddigii dhowaan la magacaabay ee kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee la xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka dalka, kulankoodii ugu horreeyey ayay yeesheen tan iyo sidoo kale markii la magacaabay. Guddigan ayaa sidoo kale qaabilsan xeerarka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinkii, sidoo kale soodimaha, sida lagu sheegay wareegtada ay soo saareen guddoonka labada gole. Tallaabadii ugu horreysay ee uu guddigu qaado maanta waxa ay guddoomiye ugu doorteen Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed, halka Senatar Iftin Xasan Iimaan Baasto isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashada ayaana u dhacday hab gacan taag ah, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ay weheliyaan habdhowraha golaha aqalka sare, Senatar Zamzam Ibraahim Cali, sidoo kale xoghayaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhismaha guddigan ayaa waxaa ka taagan dood xooggan, maadaama weli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashooyinka guud ee dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay waxa uu sheegay in shaqada keliya ee labada aqal ay ka wada qaban karaan ay tahay doorashada madaxweynaha, dib u eegista dastuurka iyo xeerarka qoondada miisaaniyadda sida uu qabo dastuurka. Sidoo kale xildhibaankan ayaa ku eedeeyey guddoonka labada gole inay ku milmeen madaxtooyada, islamarkaana taas ay caqabad ku tahay daahfurnaanta shaqadooda. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan dood xooggan oo ka dhalatay go'aanadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu go'aamiyey doorasho qof iyo coda, balse waxaa ka hor yimid Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, kuwaasi oo arrintaani ka soo horjeestay. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay Soomaalida la sheegay in laga soo celinayo dalka Jarmalka. Arrintan oo laga hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaalida laga soo celinayo ay yihiin kuwo dembiyo kala duwan ka galay waddanka Jarmalka, sida dil iyo kufsi, kuwaas oo maxkamad ay ku xukuntay amba xukuntay. Balse waxa uu beeniyey inay jiraan Soomaalida dalkaasi sharciga ku joogta amba aanan gelin wax dembi ah oo lagu soo celinayo dalkooda. Cali Balcad wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ay ku heshiiyeen in 20 qof oo xukun xabsi ah oo lagu riday dhammaystay dib loogu soo celiyey Soomaaliya, kuwaasoo aad u yar marka loo eego 80,000 oo Soomaali ah oo la rumaysan yahay in dalkaasi ay ku nool yihiin. Cali Balcad oo la weydiiyey sida ay dowladda Soomaaliya dalka ugu soo celinayso dadka geystay dembiyada khatarta ah sida dilka iyo kufsiga iyo waxa ay ugu qorshaysan tahay marka ay yimaadaan, waxa uu sheegay in qofka haddii uu dhammaystay xukunkii sidoo kale ciqaabtii lagu riday aysan jirin sabab kale oo ciqaab uu u maro. Cali Balcad waxa uu sheegay in dowladdu ay baaritaan ku samayn doonto in 20kaasi ay yihiin Soomaali, maadaama wadamada jaarka la ah Soomaalida muwaadiniintooda qaar ay sheegtaan inay Soomaali yihiin marka ay Yurub tagaan oo sidaas isku dhiibaan. Waxaa sidoo kale sheegay amba uu sheegay inay xaqiijin doonaan haddii ay yihiin kuwa galay dembiyada lagu xukumay. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tegay dalka Jarmalka, halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaha dalka Jarmalka. Xasan Sheekh iyo sidoo kale hogaamiyaha Jarmalka waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ku sugan, balse arrimahaasi ayaa baraha bulshada ka dhaliya dood xooggan oo ay dadku aad kaga hadleen amba warar been abuura qaarkood lagu faafiyey baraha bulshadu ay ku wada xiriirtay ee social mediyaha. Balse hadda sida cad waxay u muuqataa arrintan inay tahay mid been abuura oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa si gaar ah amba si aan wanaagsanayn loo fasiray amba loo turjumay, maadaama la yidhi dhammaan Soomaalidii halkaasi tagtay ee sharciyada leh iyo sidoo kale kuwa aan sharciyada lahayn ee dhowaan galay dalka dib loogu soo celin doono. Balse arrintaasi waa been abuur sida muuqata hadda, oo keliya waxaa la soo celinayaa 20 ruux oo Soomaali ah, kuwaas oo dembiye ka galay gudaha dalka Jarmalka. Balse kuwa hadda ka tegey amba maray waddooyinka qardajeex ah sida Belarus, Poland ka galay iyo sidoo kale Yurub meelo kale ka yimi oo aan ilaa hadda sharciyada qaadan ee ku sugan xeryaha qaxootiga iyo sidoo kale magaalooyin kala duwan ee dalka Jarmalka, inaan marnaba Dhibaato loo geysan doonin amba dalka dib loogu soo celin doonin oo ay halkaasi joogi doonaan, maadaama aysan wax dembi ah ka gelin gudaha dalka Jarmalka. Marka arrinta sidaas weeyaan oo ma aha sida loo dhigay, maadaama dadka Soomaaliyeed qaarkood ay walaac weyn ka muujiyeen arrinta in dad Soomaaliyeed oo dhibaato weyn u maray sida ay Yurub amba Jarmalka u tegi lahaayeen in hadda dib lagu soo celiyo waddankooda oo aysan ka jirin wax nabada shaqo ah, taasina colaad amba dhibaato ay ku noqon karto iyaga. Gudahaan muuqaalkan halkaas aynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaa dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, dhammaantiinba waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.